Tanaasulaha ayaa weliba barakada iyo khayrka badan qaata. Nebi Maxamed maslaxadda muslimiinta darteed gaaladii reer Maka u tanaasulay, oo isagoo ciidankii oo dhan wata oo Maka ku soo socda oo doonaya inuu cumraysto, ay yidhahdeen ma jirto, geli maysid, noqo imka. Oy saxaabadii cadhootay oo Nebi Maxamed ka yeelay oo yidhahdeen alasnaa cala alxaq, Cumar binu Khadaab, xaq maynaan ku sugnayn. Heshiis baa la qoray, heshiiskii baa Alraxmaan Alraxiim lagu qoray. Marka hadde waa Ilahay magaciisa mase Alraxmaan Alraxiim taa kuuma og, anagu Alraxmaan Alraxiim Ilahay buu yidhi, anagu Alraxmaan iyo Alraxiim ma garayno, Allaahumma Allah waan garaynaa buu yidhaha. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل في سنته: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Nicmooyinka Ilaahay weyna siiyeyna ma koobi karayno, ha yeeshee nicmada ugu weyn ee anigu aan dareemayaa waxa weeye ee Ilaahay ina siiyey in Ilaahay uu inagu hanuuniyey islaamnimo. Ahlu jannuhu markay jannada galaan ee ay Ilaahay u mahadnaqayaan, waxay odhanayaan: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahadle nagu hanuuniyey kan, maanaan hanuuneen haddaanu isaguna hanuuniya. Waa nicmo weyn. Hanuunkaasi halkuu ku jirana Ilaahay jalla wacalaa waxa uu ku sheegay kitaabkiisa kariimka ah. Kitaabkaa uu ku sheegay Qur'aanka ah ayuu hanuunkuna ku jiraa. Ilaahay baa wuxu uhi: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aanka kariimka ahi waxa uu ku hanuuninayaa lilatii hiya aqwam, liariiq aw lilariiqa alatii hiya aqwam, dariiqada ugu toosnida badan. Waxa ay ku fasiraan culimada Qurdubi oo kale markaynu soo qaadanno, alariiqa alatii hiya asadu wa acdalu wa aslu, dariiqada ugu toosan, ugu cadaaladda badan, waafajinta haysatee ugu toosnida badan ayaa uu Qur-aanku kugu hanuuninaya. Dabari, imaamu lmufasiriin raximahu llahu tacaala, marka uu fasirayana wuxuu odhanayaa: Ilaahay waxa uu leeyahay Qur-aankani waxa uu ku hanuuninayaa addoommada Ilaahay wanaagsan ee raacay ee hanuunka ka dhigtay dariiqa toosan ee ay ka hallaabeen diimihii kaloo dhani ayuu ku hanuuninaya, oo ah baatilkii baa Ilaahay ka leexinaya. Qur-aanka kariimkan, walaalayaal, aayaddaa markaa la fasirayo culimadu runtii aad bay uga hadashay. Noloshaada oo dhan, mid aakhriya mid adduunyaba, halka ugu toosan Qur-aanka ayaad ka helaysaa. Caqiidada iyo iimaanka Qur-aankay ku jirtaa. Halkii ugu iimaan iyo caqiido wanaagsan iyo rumayn halka laga helayaa kitaabka Ilahay bay ku jirtaa. Cibaadada halka laga helayaa kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Maamul adduunyo halka ugu wanaagsan ee barnaamijkeeda laga helayaa kitaabka Ilaahay weeye. Aakhire iyo wanaaggeeda waxa lagu dhammaystiray kitaabka Ilaahay. Sidaad Ilaahay ula dhaqmayso halka lagu dhammaystiray Kitaabka Ilaahay weeye. Si aad makhluuqa Ilaahay ula dhaqmayso, kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Sunnadu waa shaarixa, kitaabkay sharaxaysaa, ma kala fuqi karaan. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur-aanka Ilaahay baa inoo dooray. Qur-aanku waa kitaabkii Ilaahay, kutubtii Ilaahay soo dejiyeyna waa kii ugu dambeeyey. Nebiga loo soo dhiibayna waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isaguna ambiyada kii ugu dambeeyey weeye. Qur-aanka kariimkii dariiqa toosan isaga ku hanuuninaya, dariiqa islaamnimada, ihdina siraata almustaqiim. Mar walba waxaynu ku ducaysanaa oo salaadaynu gelayna maxaynu idhahdaa? Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Jidkaasi waa kii? Mufasiriintu waxay ku fasiraan qaar ka midi waa jidka Qur-aanka, Ilaahu nagu toosi jidka Qur-aanka, Allahayow nagu toosi. Ayaad haliya habeen leedahay, Ilaahayow, Ilaahayow hidaayadna sii, waafajin Ilaahowna sii, Ilaahow khayrka noo fur oo na tus irshaad. Qur-aanka kariimka ahi, walaalayaal, Ilaahay baa yidhi waxa shakiga ku jiraa ma jiro. Alif laam miim, tanziilu lkitaabi laa rayba fiih. Qur-aanka Ilaahay baa soo dejiyey, wax shakiga kuma jiro. Hudan lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanayana hanuun buu yahay. Qur-aanka kariimkii waa xaq. Waanzalnaa, Ilahay baa yihi qur-aankaan soo dejinnay, bilxaqi baan ku soo dejinnay. Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi, xaq baan kusoo dejinnay. Waa xaqii, meel kale oo xaq laga raadin karaa ma jiro oon kitaabka ahayn. Qur-aanka kariimka ah waa ruux. Imaka innagu waxaynu ka koobannahay jidh iyo ruux, jidh iyo ruux. Ruuxdu waa ta aynu ku dhaqdhaqaaqayno, waa ta aynu ku soconayno, waa ta ayna dhaqdhaqaajinaysa. Ruuxdu waa nafta. Wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Ilahay baa yidhi ruuxdaasi aynu ku dhaqdhaqaaqaynaa ee Ilaahay uu og yahay sirteeda iyo waxay tahay, ee aynu imaka hebel wuu nool yahay aynu leenahay, markay ka baxdo qofkana waa meyd oo wuu geeriyoodo, wuu dhintay aynu leenahay. Maxaa lagu kala gar? Qofkii xarakadii baa ka lumaysa mar hadduu dhinto, dee oo dhamaatay. Inta ay ruuxda ku jirtana wuu nool yahay. Sidaasoo kale ayaa Qur-aanka kariimkaa, inta qofku uu Qur-aanka kariimka ah haysto ee uu ku dhaqmayo ee uu baranayo ee uu dastuur iyo mabda' ka dhiganayo, wuu nool yahay. Ilaahay baa sheegay, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina baa Ilahay. Ilaahay baa ruux uu ku sheegay. Sida ruuxdu ay nafta u dhaqdhaqaajinayso, u noolaynayso, ayuu Qur-aankuna qofka haysta u noolaynaya. Marka qofka aan Qur-aanka kariimkaa waxba ka haysan waxa weeye qof dhintay oo kale, sidii nebigu xadiidkii sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay. Qur-aanka kariimka ah sifooyinka iyo tilmaamaha uu leeyahay waxaa ka mid ah mubaarakun, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun, waa mid baraka leh. Baraka waa maxay? Khayr oo dhan baa ku sugan, khayr fara badan baa ku sugan. Khayrkaagii adduunyo iyo kii aakhiraba waa ku sugan yahay. Barako, barakaa ku sugan, halkaasaa baraka ku jirta. Qur-aanka kariimkii waa burhaan. Ilaahay baa sheegay inuu burhaan yahay fii suurati Nisa akhirkeeda waa ku sheegay, waa xujo iyo daliil qofka Qur-aanka haystaa. Waa nuur, sida aayaddaa laftigeeda lagu sheegay. Aayadda waxay burhaanun wa anzalnaa, aayadda in yar bay yara maqan tahay, xagga dambey ku jirtaa, aakhirka suuratu Nisa ayay ku jirtaa. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina baa Ilahay yidhi. Burhaan waa xujo, Xujo ma doonaysaa iyo daliil? Waa Qur-aankii. Iftiin iyo ilays iyo nuur ma doonaysaa? Waa Qur-aankii. Qur-aanka kariimka ah waa naxariis oo waa hanuun oo waa waano oo sifooyin noocaasa Ilaahay mar qura aayad qura Ilahay kusoo ururiyey fii suurati Yunus aayadda ka mid ah: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, iyo caafimaad. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waxaa idin yimid oo xagga Ilaahay idinka yimid waano, mid wax lagu qaadanayo oo haddaad cibro doonaysa inaad wax ku cibro qaadato. Wa shifaaun, caafimaad shirkiga iyo shakiga kaa daweynaya, caafimaad u ahaa jidhkana. Wa hudan, hanuun, wa raxma, naxariis yuu u yahay, laakiin lilmu'miniina, cidda rumaysay Qur-aanka ee mu'miniinta ah. Sifooyinkaasuu Qur-aanku leeyahay waa nuurkaa iyo iftiinkaa. Sidaas darteed walaalayaal, waxaa la doonayaa in Qur-aankaa la ilaashado. Waxaan doonayaa Qur-aanka sirtiisa waxaa la helaa marka loo fiirfiirsado. Dadkii u fiirfiirsaday Qur-aanka kariimka waxaan jecelahay bal asraarta ku dhex jirta waxay kala soo baxeen wax ka mid ah inaan laba tusaale soo qaato oo dad Qur-aanka u fiirfiirsaday wixii Alle ka fahansiiyey, dadkii hore salafka ahaa iyo kuwa maanta ee nala degan ee Hargeysa kula degan waxay ka dhex fahmeen. Marka u fiirsata Qur-aanku inuu sirtiisa kuu furayo. Makxuul, taabiciga weyn ee Makxuul ee reer Shaam, ayaa waxa uu ka dhex fahmay Qur-aanka kariimkaa afar shay oo lagu badbaadayo iyo saddex shay oo lagu halaagsamayo. Markaasaa wuxuu yidhi Imaamu Alqurdubi marka uu aayaddaa fasirayo aan akhriyayo, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima, ayuu kusoo qaadanaya hadalkaa iyo fahamkaa Ilaahay fahansiiyey Makxuul waxa uu Qur-aanka ka fahansiiyey dhexdiisa. Markaasaa wuxu uhi Makxuul baa wuxuu yihi: arbacun man kuna fiihi kuna lahu, wa halaathun man kuna fiihi kuna calayhi. Afar arrimood qofka laga helo, midhaha ka soo go'a iyo faa'iidada laga helayo iyo abaalka iyo wanaagga laga helaya isaga usoo noqonaysa. Wa halaathun man kuna fiihi, saddex arrimoodoo xunxun qofka sameeyana ee laga helo ee ku sifoobana, kunna calayhi, masaa'ibta iyo belada ka dhalataa isagumay dabarsan doontaa. Afartii ma bilaaba khayrka iyo barakada lahaa, afartabana Qur-aanku ka fahmay. Laba waxay ku jiraan aayadda iminkaan akhriyay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay muxuu ciqaabkiina iyo cadaabkiina dada ku falaya? Ilahay muxuu cadaabkaaga ku falaya? Dhibtaada Ilaahay muxuu ku falayaa? In shakartum wa aamantum. Laba arrimood haddii lagaa helo, ashukru waaliimaan, mahadda Ilaahay, alxamdu lilah, oo aada carabka Ilaahay uga mahadnaqdo, oo aada qalbiga Ilaahay uga mahadnaqdo, oo aada xubnaha ku muujiso mahadda Ilaahay. Shukriga haddaad daa'imto, adigu baa ka faa'iideeya. Qofka shukriga badiya cadaab iyo ciqaab way kala badbaadayaan, waayo haddii shukri lagaa helo, iimaanno lagaa helo, cadaabku waa waxa weye Ilahay waa kaa dheeraynaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum, haddaad Ilahay umahadnaqdaan. Shukrigu waa badbaadiye ciqaabka iyo dhibta kaa badbaadinaya. Kow may haysaa? Waliimaanu ka labaad. Iyo Ilahay wuxuu yihi maxay? Iimaan. Haddii iimaan wanaagsan iyo yaqiin wanaagsan iyo caqiide wanaagsan aada la timaado, cadaabka Ilaahay wuu kaa dheeraanaya, wuu kaa fogaanaya. Ilaahay cadaabkaaga waxba ku fali maayo. Markaa shukrigana badi, iimaankana badi, tawxiidka badi. Tawxiidku wuxuu faraya la kaale: laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Tawxiidka fahm, tawxiidka ku dhaqan, tawxiidka laazim. Walidaalika qofka aakhiru kalaami, kelmadda ugu dambaysay Adduunyada uu kaga baxaya. Allah hadduu waafajiyo laa ilaaha ila Allah, kelmadda tawxiidka iyo caqiidada iyo iimaanka wanaagsan, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad tawxiidka badiso, shukrigana aada badiso, hee labadaa maxaa sheegay? Tan waxyaabaha lagu badbaadaya. Laba kalena laba suuradood kale ku jiraan. Mid waxay ku jirtaa suuratu Alanfaal: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay ma cadaabayo inta ay Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf ula imanayaan. Haddaad istikfaarta badiso ood Ilaahay usoo noqoto, allahuma tub calaya, Ilaahow iga toobad aqbal, allahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, astakfir Allah, astakfir Allah, haddaad tiraahdo ood Ilaahay u soo noqoto oo dembigii ka soo noqoto, kiisku markuu kaa dhaco aada Ilaahay u soo noqoto, Ilaahay cadaab waa kaa dheeraynaya. Walidaalika ambiyadii xataa marka kiisasku ka dhaceen markiiba Ilaahay ba u noqdeen, tusaalayaal bay inoogu yihin. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo sawjadiisii ama oridiisii Xawaa maxay yidhahdeen? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Markii ay kiiska galeen geedkaasuna dhadhamina ee shaydaan u qurxiyey ee ay dhadhamiyeen, kiisana galeen ay ogaadeen, ayaa waxay dhahaan: Rabbigayow, nafahayga waa dulmiya, kiis baan galnay, haddaanad noo dhaafin dembiga naga dhacay, haddaanad noo naxariisan, kuwa khasaaray baan ahaanayna. Ilahay baa u soo noqdeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, isaguna markii uu kiiska yar galay ee ehelkaygii baa Ilaahay uu badh ka mida halaagtay, inankiisi oo la halaagay oo kaafir noqday, waalidnimadii ka hadlisay iyo dareenkii shucuurkii waalidnimo uu ka hadliyey, ee la yidhi inankaagii kale muhani camalun hayru saalix, waxaan wanaagsanayn buu ahaa, iyo ilmahaan wanaagsanayn, camal wanaag camal xun sameeyey, ee Ilaahay yidhi waxaanad aqoon u lahayn hay weydiinin, ayuu inuu kiis kale ogaaday. Markaasaa wuxuu: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin buu yidhi. Ilaahu haddaanad ii naxariisan, haddaanad ii dembi dhaafin oonad ii naxariisan, waa khasaaraya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, nink qoladii wax dulmihi jirtay ninkii ka mid ahaa ee qoladii qabdiyiinta ahaa ee qoladii la tunjulaacsaday ee la dhibay ee bahdiisa reerkooda ahaa iyo reer Bani Israa'iil ahaa, markii uu yimid labadii nin oo ishaysta ee uu u sheegay kii la qoladii la dhibayay ka mid ahaa ehelkiisa ahaa, Muuse waa kii feedhay ninkii, waa kii dhintay. Deedna wuxuu: rabbi innii dalamtu nafsii fagfir lii, fagafara lahu inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaah ii dembi dhaaf, naftaydii waan dulmiyey. Ilahay waa u dembi dhaaf. Marka qodobka saddexaad muxuu yahay? Istikfaarta. Ilahay cadaabkaaga waxba ku fali maayo haddaad usoo noqoto. Istikfaarta badi, towbadda badi. Maxaa igu hadhay? Mid ta afraadna aakhirka waxaa lagu sheegay suuratu Alfurqaan. Ilahay wuxuu uhi: qul maa yacba'u bikum, qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum. Ilaahay idinmaba aabba yeeleen, danna idinkama galeen, waa idin cadaabi lahaa haddii aanay jirin dad Ilaahay baryaya oo yaa rabbida haya. Waa ducada. Qodobka afraad, ducaduna waa badbaadiso cadaabka kaa badbaadinaysa. Marka wuxuu uhi afartaa eeg sida Ilaahay u fahansiiyey, afartaasi waa munajiyaad, waa badbaadiyayaal cadaabka kaa badbaadinaya. Saddexna wuxuu yidhi way ku halaagayaan hadaad la timaado. Wuxuu yidhi: almakru waalbagyu waalnakthu, saddexdaa arrimood. Almakru inaad had iyo jeer shaksi xadhig madeeg iyo shirqool iyo wanjal wada unaad noqoto, mufsid wey. Waa qof mufsido isagu intaasuna waxa weeye balo iyo baasun buu wadaa. Dadka shirqool iyo xadhig madeeg iyo bale iyo baasun buu wadaa, makri baa la yidhaha. Qofka makriga sameeya balaayadaasuu ku dhex jiraa, isaga unbaa ciqaabka ka dhasha ay kusoo noqon doontaa. Ilahay baa wuxuu yihi buu ihi halkuu ka fahmay eeg: Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahli. Dhagarta xuni, qofka dhagar un wadaa iyo shirqool un wadaa iyo xadhig maleeg un wadaa, dhagartaa xunee uu samaynayaa koobi mayso oo ku dhici mayso ilaa ciddii samaysay mooyaane, ehelka u ahayd mooyaane. Soomaalida waxay tidhahdaa booraan hadimo ha qodin, ku dhici doontaana mooyaane. Beladaad adigu aastay inay adiga kugu qarxi iyo in kale mooyaane. Marka qofka had iyo jeer xadhig maleega iyo makriga iyo shirqoolka iyo waxaasun wadaa, belada ka dhalata isagoo Ilaahay baa sii sheegay. Mar haddaad aragto qof waxaa ku dhex jira, Ilaahay baa kusoo maqan, waa lagu maqan yahay. Waa qodob. Laba, albagyu, inaad xadgudubto oo aad dulmi un ummadda ku samayso. Dulmigu noocu doona ha noqdo, xadgudub inaad samayso. Qofka dulmiga iyo xadgudubka sameeyana dhibta ka dhalataa isagoo maalin unbay kusoo noqon ifi aakhiro. Ilaahay baa wuxuu yidhi, buu yidhi, halkuu ka fahmay fii suurati Yunus: inamaa bagyukum calaa anfusikum. Bagyiga iyo xadgudubka aad samaysaan idinku iyo dulmiga aad samaysaan, nafihiinna uunbaa belada ka dhalata ay kusoo noqon doonta. Laba ma inaga haysaa? Maxaa ii hadhay kuwii belaya? Mid baa ii hadhay, soo maaha? Annakthu ka saddexaad wuxu uhi waa annakthu, qofka ballanka iyo cahdiga ka baxa. Qofka had iyo jeer ballanburiyaha ah ee cahdiga Ilaahay iyo cahdiga bini aadamka ka baxaana, isagana dhibta ka dhacda cahdiga iyo ballanka ku Ilaahay la galay. Ilaahay ballanku inala galo, tawxiidkiisa in la hagaajiyo, cibaadada in lala yimaado, akhlaaqda la wanaajiyo. Diintu waxayna faraysaa waa ballan Ilaahay naga qaaday. Bani aadamkana wixii cahdiga lala galo qofka ka baxa, belada iyo musiibada ka dhalata isagoon bay haleeli doonta. Ilahay baa wuxuhi faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Qofka ka baxa ballanka ee buriya, ballan burintaa waxa ka dhashaa isaga unbaa kiiskaas dembiga ka dhashaa oo qabsan doona. Marka afartaa iyo saddexdaa, bal Qur-aanka siduu u fahmay eeg. Bal toddobadaa aayadood, waxay lix aayadood bay noqonayaan, laba meel ku jira iyo shanta kale. Qur-aanka asraarta ku jirtaan doonayaa inaan wax yar idinka tilmaamo, walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid ah, anigu waan jecelahay asraarta Qur-aanka ku jira inaan kutubtana ka akriyo, maraajicda, dadkana inaan weydiiyo oon idhaahdo: maxaad Qur-aanka Kariimka maxaad ka dhex dareemaysaa? Maxaa adiga maxaa kuugu la yaab badan Qur-aanka ku aragtay? Deedna madrasadaha Qur-aanka mid ka mid a anigoo kormeeraya ayaa maamulaheedii oo aan ku ogaa muddo dheerna aan isnaqaanay, anagoo caruura aan isnaqaanay, imika rag waaweyn sida nin weyn sidaasoo kale ah, ayaan ku iri: maxaa Qur-aanka ka warran? Sino Qur-aanku waa cajiibo, wax badan baa iiga baxay, wax badan baan ka helaa buuri, laakiin aniga Suuratulcankabuut baan la dhacay buuri, arrimo ku jira Suuratulcankabuut, arrimo ku jiraan la dhacay buuri. Markaasaan hay markaan arka buu yidhi afar aayadood oo Suuratulcankabuut ku jira, rajadaydu way badataa buuri. Aniga aad baan uga helay. Waa qof Qur-aan akhriyay baa sirta kala soo baxay. Qof iska dudubinaya ama aan akhriyayni sirtan heli maayo. Aad baan waan la dhacay runtii, waan la dhacay. Dabadeedna kitaabkii buu la soo baxay. Markaasuu yihi: aayadaha weeye, nambarada sheeg baan ku idhi. Waa salaada maqrib ka hor bay ahayd. Nambarada sheeg. Markaasuu: aayadda toddobaad, aayadda sagaalaad, aayadda 58aad iyo aayadda ugu dambayso 69aad ee Suuratulcankabuut. Afartaa aayadood nimcaday sheegtay markaan arkay buu ihi, rajo weyn baa i gashay. Afartii aayadood baan idin akhriyaa, dhegeysta horta. Ta toddobaad: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. آية koowaad waa taa horta. Aayadda labaad: والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. Waan idin macnayn doonaa. Aayadda saddexaad waxa uu yidhi, Ilaahay baa yidhi, markaa isagaa soo saaraya dee anu waan dhegaysanaya, aad bay dhegahayga iyo dareenkayguna usoo jeedaan iyo maqalkayguba. Ta saddexaad wuxuu yidhi ee 58aad noqonaysa, aayadda 58aad: والذين آمنوا وعملوا الصالحات Lanubawi'annahum min aljannati ghurafa tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. Aayadda kale marka la raaciyana isagu imuu raacine, aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Aayadda ugu dambaysa ee 69aad ee uu akhriyo isagu la dhacay, uu yihi wallahi rajo badan baan dareemay, waxa weeye waa aayadda ugu dambaysa. Ilahay wuxuhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Allahu akbar. Aayaddaas akhri. Markuu sidaa igu yidhi, isagoo xagga rajadu ayaa salaaddii maqrib baa dhawey, madrasadii baan kasoo cararay, dirqi baan maqribkii masaajidka kusoo gaadhay, waan tukiyey, cashar baan masaajidka ka socday iyo ma garan inaan cashar socon, maqribkii baan toos uga soo baxay. Dabeedna 30 tafsiir ayaan bilaabay inaan baaro 40 aayadood, 30, 20 tafsiir baan saa u eeg, maktabad ayaan dhex galay. Sheekh, maxaa laga tusay 40 aayadood? Ayaan markaa isweydiinaya, 40 aayadood maxaa sheekhan laga tusay? Markaan baadhay afartii aayadood, wax weyn baa iga soo baxay, mana koobi karayo, laakiin waan soo ururinayaa. Saddexda aayadoodee hore waxa ay sheegayaan, haddaad doonayso khayrkaa la sheegaya aayadahaasi sheegayaan, saddexda aayadoodee hore laba arrimood unbaabay saddexduba soo celceliyeenba oo lagaa doonaya adiga in lagaa helo. Hadda waa saddexda aayadood ee hore, toddobaad, sagaalaad, 58aad, waxay soo celinayaan adiga laba arrimood oo kugu xidhan. Haddii aada la timaado, jawaabta aada helaysa Ilaahay ku siinayaase way kala duwantahay. Saddexda aayadood waxaa lagugu abaalgudayo saddexduba waxay ku bilaabmayaan waaladiina aamanuu wacamilu saalixaat, iimaan iyo camal saalixa. Iimaankaaga inaad hufto oo aada iimaanka ka shaqayso, rumaynta aad Ilaahay rumaysantay iyo caqiidadaadu inay dhisnaato, camal wanaagsanna inaad la timaado oo Ilaahay raaligeliya. Walidaalika dadka muuminiinta ah waxaa ka mid ah camalka wanaagsan ee Ilaahay doonayo inuu yahay camalka Ilaahay raali ka yahay. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya, maxaa ku xiga? Wa an acmala saalixan tardaahu. Camal saalixa oo ah mid adigu Ilaahu aada raalli ka tahay, camal Ilaahay ogol yahay ayaan doonaya Ilaahay. Marka camal wanaagsan waa maxay? Waa camal ikhlaas iyo niyo loola imanayo, waa camal diinta waafaqsan oo hadyigii Nebiga waafaqsan, Ilahay raali keliya. Marka qof waliba waxaa ii soo baxday horta intaan khayraadkan iyo barakaadkan la sheegin sheekhu ii sheegay, marka hore adigu ishuf, adigu isnadiifi, salaadaada baadh horta, caqiidadaada baadh, iimaankaaga baadh, salaadaada noocay tahay baadh, soomkaagu noocu yahay baadh, sakadaada baadh iyo waxbixintaada, wanaaggaad faraysa iyo xumaantaad dareemaysa baadh, masaajidkaad fadhido baadh, khayr adigu dib isu shaandhee. Ilaan dadku way wada shaqaynayaan, laakiinse qaar baa lagu soo celinaya. Saxiixa Ilaahay aqbalkiisu cid walba lagama aqbalo. Waxaa la samaynayo, imsaa tukanayo laga aqbalayn, imsaa soomayo laga aqbalayn, imsaa camal wanaagsan waxay noogu muuqdo samaynaya oo aan la aqbalayn. Ilaahay muxuu yihi? Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilahay yuu ka aqbalaa cidda sifada taqwada iyo alla ka cabsiga. Qof Ilaahay ka cabsanaya inbaa Ilahay wax ka aqbalaa. Walidaalika aayaddaasi waxay dee ku jirtaa qisada laba inan oo Nabiyullaahi Aadam dhalay, oo midna camalkii wanaagsanaa uu sameeyey laga aqbalay, midna aan laga aqbalin. Marka in ummadda qaarna wax laga aqbalayo, qaarna aan laga aqbalayn bay caddaynaysaa. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima, mid baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, ka kale lagama aqbalin. Marka barakaadkan soo socda haddaad doonayso in lagaa aqbalo, aduu marka hore isbaadh, isdaween, isnadiifi. Salaadda iminka markaad tukanayso, salaadda waa inaad Aayadda afraad baa sheegi doonta waxa lagaa doonaya. Sheekhu sheegay saddexdaa aayadood maxay sheegeen? Qaybta hore iimaan iyo camal saalixa. Saddexdaa aayadood waxay sheegeen mid waliba bushaare laguu sheegaya, bishaaraatun wa khayraatun wa nicamun ayay sheegeen. Ta koowaad waxay tiri qofka iimaan iyo camal saalixa laga helaa laba ayaa Ilaahay u ballan qaaday, weliba Ilaahay ku dhaaranayo, weliba Ilaahay adkaynayo. Qofka iimaan iyo camal saalixa laga hee Rabbiyow, lanukafiranna canhum sayi'aatihim, dunuubtii ka dhacday waa tirtiraynaa. Dembigu bani aadam hata waxbaa kaa dhacdhacaye. Arrinka loo adkeeyo luqada carabiga marka la doonayo arrin in la adkeeyo ayaa dhaar la isticmaalaa iyo nuunu tawkiid thaqiila iyo nuunu tawkiidka khafiifka ah, arrinka waa la adkeeya. Imika haddaan ku idhaahdo Cali wuu yimi, waa hadal caadi ah. Haddaan se ku wallaahi Cali wuu yimi, kana ka adag soo maha, waa laga shaki ma geli karo. Waad iman ood iman ood iman, arrinkii waan adkeeyey, arrinkii waan adkeeyey. Ilaahay wuxuu ku adkeeyey dhaar iyo nuun shadan oo nuunu tawkiid thaqiila ah. Wallaahi baan ku dhaartee waa tirtiraynaa oo tirtiraynaa oo tirtiraynaa oo ka tirtiraynaa, ka masaxaynaa dembiyadoodii. Soo bushaare maaha? Ay Ilahay baa fahansiiyey. Isagoo halkan u eegay lanukafiranna canko iyo walanajziyannahum. Horta dembigii kaa dhacay waa lagaa masaxaya. Ibnu Kathiir markuu imika fasiraya halkaa wuxuu odhanayaa dembigii waxaa laga yaabaa in hal haddaad samayso hal uun lagaa abaaliyo ama Ilahay waa kaa dhaafayaa, ila Ilahay waa raxiime. Walanajziyannahum waa wanaaggii marka xumaantii gartays maxaa laga yeelayaa? Ilahay waa kaa dhaafayaa. Wanaaggii aad samaysay maxaa lagugu abaalgudayaa? Wanaaggii waxaa lagugu abaalgudayaa sida ugu wanaagsan baa lagaa abaalinaya. Walanajziyannahum axsana aladii kaanuu yacmaluun. Culimadu markay fasiraysa maxay dhahaan qaarkood, maxaa loo jeedaa iminka matalan marka imtixaanka la saxayo, hebel wuu baasay baa la yidhahdaa, waa la wada baasi karaa. Waxaa laga yaabaa 50 wixii ka hoos, 50 wixii hooseeyaa dhacay in la yidhaahdo sida caadiga matalan inagu aan u xisaabtano, laakiin 60 wuu baasay, 70na wuu baasay, 80na wuu baasay, 90na wuu baasay, 100na wuu baasay. Marka baasida ta ugu sarrayso, ta ugu wanaagsan oo maxay ah xagga ugu sarraysa inaanu gaadhsiino ayaan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, inaan abaalkiisa oo maxay ah 10 darajo. Dadka way kala duwan yihiin in camalka wanaagsane uu sameeyo ilaa 10 darajo loo laalaabo, ilaa 700 oo laalaab. Dadka way kala duwan yihiin. Salaadaynu way tukanaynaa way kala duwantay, waa laba ruux isku ag tukanaya salaadoodu kala sarraysa, sadaqada la bixinaya ayaa kala sarraysa, ya soomka la soomayaa kala sarreeya, qur-aanka la akhrisanayaa kala sarreeya, wanaagga iyo xumaanta la nahiyayo ama la farayo ayaa kala sarreeya. Horta markaa aayaddaa koowaad maxay sheegaysaa? Bushaare ah dembiga oo la dhaafayo iyo abaalkii oo darajo sare lagu abaalinayo, waa kow. Aayadda labaadna waxay tidhi lanudkhilannahum fi saalixiin. Laba arrimood bay sheegtay. Jannadaanu gelinaynaa, weliba jannada bahda wanaagsan ee saalixiinta abuu la gelaya, cidlo ku noqon maayo. Markay fasirayaan mufasiriinta qaarkood waxay odhanayaan kutubtii tafaasiirteenna markaad baadho, qaarkood waxay leeyihiin ambiyada iyo kuwa runku sheegay sidiiqiinta iyo kuwa Ilaahay diintiisa u shahiiday iyo saalixiinta qur-aanka lagu min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai xulkii intii hufnayd ee xullayd ayuu qofkaasi jannada la gelaya. Aayaddaas markaa lanudkhilanahum ay iljanna, jannadaanu gelin, fi saalixiina maca saalixiin, inuu bah wanaagsan jannada, inuu jannada gelayo weliba bahda wanaagsan uu la rafiiqayo ayay aayaddaasna sheegtay. Bal haddaad inta wanaagsan ee ambiyada ah iyo saalixiinta iyo inta wanaagsan ee kudayashada mudan aad jannada la rafiiqda, bal ka warran, maanay nimco ahayn? Walidaalika ambiyada markaad qur-aanka u fiirsato, balinka Nabiyullaahi Yuusuf eeg, suuratu Yuusuf: faatir asamaawaati walard anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman buu le, Ilaahow i oofso anigoo muslima, wa alxiqnii bisaalixiin, dadka wanaagsan bahdoodana igu dar, i gaadhsii, i haleeshii. Waxa kale oo Nabiyullaahi Ibraahimna markuu ducaysanayo rabbi hablii xukman wa alxiqnii bisaalixiin buuri, Rabbigayow xukmiisii fahm diineed Iyo cilmi iyo aqooni sii buu ihi. Wa alxiqnii bisaalixiin, Ilaahow mac igala dhig oo rafiiq igala dhig oo kii la jaara igala dhig dadka inta wanaagsan. Markaa muxuu Ilaahay yidhi? Qofka iimaan iyo camal wanaagsan laga helo, lanudkhilannahum fi saalixiin. Waa bishaaro labaad. Bishaarada saddexaad iyadu cajiib waxay kusii dhigtay, jannadiibay iyadu sharaxday. Waa lagu soo hordhigayaa jannadu gelayo, jannadii wax ka mid oo la siinayo ayaa lagu sii sawirayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay jannadiiba aayaddaasina waa ta saddexaad ee 58aad. Kuwa iimaan iyo camal saalixa sameeyey, hee, lanubawi'annahum min aljanna, jannada xaggeeda waxaanu ka gelin doonaa oonu ka dejin doonaa ghurafa, guryo dhaadheer, guryo dhaadheer. Wali halkaasaa guryo jiraan. Maxay mise waxay dhoobadeennan iyo waxaynan aan qiimaha lahayn iyo biyahan ba isku walwalaaqaad moodaysaa. Waa waxa weeye waa dahab iyo fida iyo wax nimcadii abaalkii aad wixii aad shaqayso Ilaahay kuugu talagalo laga abaalinayo. Maxay sheegtay ayadaasi? Nooc ka guryihii la degayay baa la sheegay, nashqadoodii iyo qaabkoodii iyo waxay yihiin baa la sawirayaa. Horta guryo dhaadheer baanu dejinaynaa. Haye, tajri min taxtiha alanhaar, guryaha dhaadheer ee fooqaqa ah ee la yaab kale, hoostooda geedahooda iyo iyaga waxaa hoos dareeraysaa webiyaal baa saa u dhex socda hareerahooda iyo hoostooda. Ya waa markay ugu dalxiiska macaan tahay. Webiyo kala duwan waa kuwa Qur-aanka lagu sheegay webiyadii: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maain gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Waa biyihii, webiyo biyo ah, webiyo caana ah, webiyo khamri ah oo khamrigan adduunkana khamrigii aakhira ah ee macaanaa, iyo webiyaal malab ah, malab la hufay oo saafi ah. Suuratu Maxamed webiyaa saa u dareeraya. Waxaa laynoo sawiraya, bal sawiro haddii Ilaahay gurigaa ku siiyo, gurigaa dheer ee qasrigaa ee waxa weeyaan webiyadu saa haye, maxaa adduunyadu ay leedahay kaga duwan tahay? Haddana adduunyada had iyo jeer markaynu nimco ku jirno daba kawarar baynu qabnaa. Had iyo jeer waxaa laga yaabaa iminka caafimaad haddaad haysato, arsaaq haddaad haysato, mulki iyo boqortooye haddaad haysato iyo madaxtinimo haddaad haysato, warwar baa kugu jira, talow goormay kaa dhammaan. Ilaahay taasuu sheegayaayo arrintaasi warkeeda meel baa la dhigay. Wamaa hum minha bimukhrajiin, ka bixi maayaan jannada. Ilahay markaa wuxuu uhi khaalidiina fiiha, weligood way ku waarayaan, ma jirto dabakawarwar maa fi. Nimcadaasi waa daa'im baa la leeyahay, noocii adduunyada maaha ee aad ka warwaraysay. Ilaahay markaas nicma ajru lcaamiliin, kuwa shaqeeye camalkoodii baa wanaagsanaaday. Intaasi soo maaha saddexda aayadood. Tani jannadii ay sharaxday, guryaheedii, jannadii oo la gelayo, bahdii wanaagsanayd, dembigaagii oo la dhaafayo, xasanaadkaagii oo la laalaabayo. Soo intaaba may odhan. Hadda Ilaahay fahamka ayuu siiyey mid Hargeysa kula jooga ayaa aayadahaas fahmay. Anu waan idin akhriyaya. Aayadda ugu dambaysa waxa ay leedahay, saddexda hore aayadood way ka duwan tahay oo saddexda hore iimaan iyo camal saalixa ayay sheegeen, laakiin aayaddani way ka duwan tahay. Iimaanka iyo camalka saalixii waxay u baahan yihiin halgan ayay leedahay. Halgankaa haddii lagaa helana oo niyada noocaasa iyo dadaalka noocaasa lagaa helana, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kugu hanuuninayaa duruqdii hanuunka iyo tawfiiqdaa lagu siinaya, waxa o dhan ba lagu sakhiraya. Markaas Ilaahay wuxuu yihi waaladiina jaahaduu fiina, kuwa annagayga u jihaada. Jihaad, iimaanka iyo camalka saalixu maa wax afka laga odhanayo un maaha, shay yaroo la qabanayo. Jihaad bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Dadaalkaad u baahan tahay waa maxay? Inaad ku sabirto maxay? Camalka wanaagsan inaad samaynayso, inaad macaasida khilaafto oo aad ku khilaafto dadaal iyo juhdi bay u baahan tahay. Inaad aqoonta diinta barataa, diinta aad iminka masaajidka xataa ma fadhihi karaysid, wuu kaa saaraya. Sabir bay u baahan tahay inaad masaajidka fadhidaa, inaad diinta iyo dacwadda halgan u gashaa. Weliba waxay leeyihin culimadu waladiina jaahaduu fiina, markay culimadu fasirayaan kuwa diinteeda u jihaada ee u halgama, waa jihaadu nafsi bay dhahdaan, waa tii nafta lala gelayay. Waayo markay aayaddu soo degtay jihaadkii seeftu mabay gaadhinba. Culimada qaar baa saare, culimada qaarna waxay leeyihin isku dar jihaadkii nafta iyo kii diinta Ee nafta xataa dhiiggeeda la daadinayay culimada qaar baa. Marka jihaad baa loo baahan yahay, naftii in lala jihaado, macaasidii inaad kala jihaado, khayrkii inaad kula jihaado, cilmigii kula jihaado, dacwaddii kula jihaado, belada iyo baaska ay kuu wado inaad kala jihaado, khayrkii inaad kula jihaado. Kuwa sidaa sameeyey baa Ilaahay haddana dhaaranaya, lanahdiyannahum. Tii hore waxay lanubawi'annahum, waanu dejin oonu dejin, dhaartu waa lamidun. Lanudkhilannahum waa lamid dhaartu. Tanna lanahdiyannahum, waanu tusi oo waanu u fududay jidadka iyagoo dhan. Markuu Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, xataa arrimahaaga adduunyaha Ilaahay kuu sakhiraya haddaad nafta u hurto. Imanka shaqada adduunyaad ka shaqaysanayso haddaad daacad ka noqoto oo aanad khiyaamayn oo aanad qishin oo sida wanaagsan aad u qabato, Ilaahay baa kuu furaya barakadeeda iyo khayrkeeda, xataa ta adduunyo, ta aakhirana iska daaba. Walidaalika xataa arrimaha adduunyo waxa Nebi Maxamed inoo sheego inuu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilaahay jala wacala waxa uu jecel yahay midkiin camal hadduu shaqaynayo inuu wanaajiyo, itqaan. Cidna ha iska eegin, Ilahay iska eeg. Cid kale ha iska eegin oon Ilaahay ahayn. Waxaad qabanayso, dukaan baad haysaa, Ilaahay iska eeg. Macallin baad tahay, Ilaahay iska eeg. Madax baad tahay, Ilaahay iska eeg. Dan caamaad haysaa, Ilaahay iska eeg. Dan gaaraad haysaa, Ilaahay iska eeg. Ummaddaad mas-uul weyn u tahay, Ilaahay iska eeg. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa: ummad haddaad aragto iscaayaysa, haddaad aragto ummad iskhilaafsan, ummad haddaad aragto wax alla wixii naftu ay diidaysa la imanaysa, waxbaa ka siiya diintooda, kitaabkii Ilaahay, Qur-aankii ku dhaqankiisii, sirtii halkan laga qaadanayay, sirtii halkan laga qaadanayay ayaanay qaadan. Arrintaa u fiirsado. Bal ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Soo idima odhan Qur-aankaa kugu hanuuninaya shay walba ka ugu toosan. Waa arrinkaan doonayay inaan kusoo gabagabeeye. Maalmahan dalkeena waxbaa ka taagan, waan is wada khilaafsanay, soo maaha? Sheekh waa adiga imika nagu lahaa ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankaa wax walba idinku jihaynayo toosan haddaad qaadataane, ma waa naganoo isku go'naya. Qur-aanku siduu noo daweynayaa idha haddaba, bal ka jawaab sheekh, bal su-aasha, bal tusaalahaana sidee maxaan siduu Qur-aanku u daweynaya? Ma ka jawaaba? Ma ka jawaaba? Sharcigu horta waa kee? Waa sharciga Ilaahay, soo ma? Hadde ma sharci kalaad leedahay? Haddaad adigu sharci aan ka Ilaahay aada akhrisanayso ama aada dhiganayso, aday kuu taallaa. Sharciga Ilaahay wuxuu inoo sheegay, u fiirsada, waa halkaan kusoo gabagabaynayay arrimahan iyo xaaladan jirtana aan jecelay inaan ku daweeyey anigu inta Ilaahay diinta iga fahansiiyey, inta Ilaahay kitaabka Ilaahay iga tusay ee arrinka khuseeya. Ummaddu horta ma isqaban kartaa mise isma qaban karto? Oo ma iskhilaafi kartaa? Ma iskhilaafi kartaa? Haa, waa bashar. Ummadda iskhilaafaysaa waxa ay noqon kartaa, tusaale ahaan, nin iyo xaaskii baa isqaban kara. Waxa isqaban kara ummad muslimiina isqaban karta. Isqabashada ay isqabtaana waxay noqon kartaa mid afka ah ama kelmado adag la isku odhan karo oo aan dagaal gaadhin, iyo mid dagaal gaadhaba, labada way noqon kartaa. Siday u daweeyeenoo Qur-aanku inoo sheegay, ma si aan ahayn baynu inagu wax u daweyn karnaa? Ma u daweyn karnaa? Bal haddaba ila eega saddexda arrimood. Ummad muslima oo isqabsatay, waxaan ka bilaabayaa nin iyo xaaskii isqabsaday. Siday diintu u daweysay, kitaabku siduu u daweeyey? Waxaa lagu daweynayaa buu yihi: wasulxu khayr. In la heshiiyo oo la is afkarto oo la isu tanaasulo ayaa khayrku ku jira. Nin iyo xaaskii baa isqabsaday, waa inay isu tanaasulaan. Waxay fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ma waxbaa dhacay? Inankii iyo inantii ma isqabteen? Guddi saara isaga ka socota iyo inanta ka socota, arrinka ha dhex galaan, sulxi iyo isafgarad iyo heshiis ha dhex dhigaan.
Been inay sheegaan markay inantu ku afrogtay ay u tagaan, Allah mee sax baa tahay adiga, waa run, isagaa qaldan, ha u raaciya si iyada u dejiyaan. Markay isaga u tagaan ee uu ku afrogo, ilan maslaxad baa la doonaya, waa run, iyadaa qaldan xaggaa markay joogaan. Waayo nebigu wuxuu yihi xadiidkii saxiixa: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayra. Beenaaluhu ma aha ka dadka dhexooda heshiis iyo wanaag iyo asafgarad dhex dhigaya ee khayr ka dhalinaya. Beentu waa mamnuuc, waa xaaraan. Marka sulxi iyo heshiis la ummadda muslimkaa la dhex dhigayo, xataa been baad sheegaysa, aad wax ku wanaajinaysa. Waa nin iyo xaaskii baa layidhi ayaa ka maarmi waayey. May haysaan? Ma taa samaynay mise maynaan samayn? Oo inagu nidhi sharci iyo sharci baan haystaa, iyo anaa qodobkan akhriyay, anaa articlekan akhriyay. Intaynu waxaa akhriyayno ee midba waxa daliishanayo, weligeen isu soo dhawaan mayno. Laakiin horta Ilaahay ma ku daynaa? Ilaahayna wuxu uhi fi suurati Nisa: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku qabataan, Allihii rasuulkiisa u celiyey. Shay uun ha yaraado, ha weynaado. Waxaa looga maarmi waayey sulxi nin iyo xaaskii. Kow, ummad muslina oo saxaabadii ah ayaa isqabatay. Waxay isku qabteen dhaqaale, xoolihii muslimiintu ay heleen ay gaalada ka heleen. Markii arrintii dhacday ayaa la yidhi khilaafka waa inaanu sii meesha sii socon, khilaafkaasi waa in is-afgarad iyo heshiis iyo sulxi laga dhex gala. Ilahay baa wuxu yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Ilahay ka cabsido, dhexdiina sulxi iyo heshiis sida afgarad ka sameeya. Dhaqaala la isku haystaa saan muslimiinta aanay ugu ballaaran arrin sulxi iyo wanaag ku daya baa la yidhi iyo isafgarad. Ma Ilaahay siduu u daweeyey si aan ahayn baynu u daweynaynaa? Articleka aad sheegayso qofow ee aad daliishanayso, aayad Ilaahay oo articleka ugu weyna ayaa saa ku tagay. Waa laba, ummadda muslimkii dhiig baabay daadin kartaa, way islayn kartaa, way dhici kartaa iyagoo muslimiina. Markaana waxaa la heshiis iyo isaafgarad iyo wadahadal iyo tanaasul ku daya. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsiduu ina Allaha yuxibu almuqsidiin inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Alxujuraat. Muslimiintii baaba isqabsatay, kala dhex gala, cadaalad ku kala dhex gala, sulxi iyo heshiis iyo safgarad ku dhex gala, ta dulmiga iyo xadgudubka samaysay isugu taga, hadday soo noqoto ummaddaasi cadaalad ku xukuma. Markaasay muuminiintuba walaalee, war dhexdiina heshiis iyo safgarad iyo sulxi iyo wanaag maslax ku wada arrima. Qur'aanka haddaynu intaa qaadanna caawa, mushkiladda aynu dareemayna way dhammaanaysaa. Mushkiladda aynu dareemayna, waayo Ilaahay baa dawada haya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, isagaa ku hanuuninaya. Amaa inta aynu ka leexanayno, sharaf baa ku jirta weliba ummadda muslimka in ay isu tanaasulaan. Qofka tanaasulaha ayaa weliba barakada iyo khayrka badan qaata. Nebi Moxamed maslaxadda muslimiinta darteed gaaladii reer Maka u tanaasulay, oo isagoo ciidankii oo dhan wata oo Maka ku soo socda oo doonaya inuu cumraysto, ay yidhahdeen ma jirto, geli maysid, noqo imka. Oy saxaabadii cadhootay oo Nebi Maxamed ka yeelay, oo yidhahdeen alasnaa cala alxaq? Cumar binu Khadaab, xaq maynaan ku sugnayn? Heshiis baa la qoray, heshiiskii baa Alraxmaan Araxiim lagu qoray. Marka hadde waa Ilahay magaciisa mase Alraxmaan Araxiim taa kuuma og. Anagu Alraxmaan Araxiim Ilahay bay anagu Alraxmaan iyo Alraxiim ma garayno, Allaahumma Allah waan garaynaa bay yidhahdeen. Maxamed ku qor, Allah ku qor, laakiin Alraxmaan Alraxiim ha ku qorin, waayo annagu ku garan mayno, anagu Raxmaan iyo Raxiim ma garan mayno bay yidhahdeen. Inuu Ilaahay soo Raxmaan maaha Raxiim maasuuli Allaahumadaaba mudda waanahay, Ilaahayna waa Raxmaan Raxiim. Runtii nasri iyo khayr buu nebigu ku helay. In yar kadib makuu qabsaday, Meeshii ay ka talinayeen ciidankii isagoo muslimiinta wata ayay 10,000 ku soo galeen. Nasrigii baa batay. Waxa weeye tanaasulkii uu sameeyey nebigu barakada iyo khayrka muslimkii inuu guulaysto oo uu Maka helo oo uu Maka qabsado oo gaalada Ilaahay cagtooda uu soo hoosgeliya ayaa Ilaahay ka dhigay. Waxaan ku soo ururinaya markaa, walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu nabadda ka shaqeyno. Waxaynu u baahan nahay inaynu sulxiga ka shaqeyno. Cid walbana mas-uuliyad baa saaran, mas-uuliyadduna way kala weynta. Mas-uulka guud xilka ugu weyn baa saaran, isaga Ilaahay la xisaabtamaya. Qof walba xil baa, kullukum mas-uulun, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mid waliba waa ilaaliye, mid walbana waa la weydiinayaa xilkiisa. Waxaynaynu tegaynaa aakhiraynu tegaynaa, adduunka waa ka baxaynaa. Maalin culusna wuu soo socdaa. Maalinkaana aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka ee soo degtay maalinkaa ka cabsada bay tahay. 9 cisho nebigu sii noolaa aayaddaa markay soo degtay, aayad ka dambaysayna soomay degin. Halkaa arrimaha halkaa yaalla iyo maalinkaa waar iska ilaaliya, war hooy kasii diyaargarooba. Wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, maalinka qiyaamo. Anna waan tegaya, adna waa tegaysa. Madaxweynuhu wuu tegaya, wasiirku wuu tegaya, suldaanku wuu tegaya, ganacsaduhu wuu tegaya, maalqabeenku wuu tegaya, faqiirku wuu tegaya, raggu waa tegaya, dumarku waa tegaya, carruurtu waa tegaysa, caroolu waa tegaya, waa wada tegaya, gaal iyo muslim waa la socdaa. Maalinkaa ka cabsada, maalinka waturjacuuna fiihi ila Allah, Ilaahay laydiin celinayay. Aayaddaana waxay inoogu filan inaynu kusii cibro qaadano. Geerida soo imika inaad dhimanaysa soo ma ogin, in godkii lagaaga imanayo soo ma ogin, waxa maalkaagu inaanu ku raacay soo ma ogin, ubadkaagu inaanay ku raacin iyo ooriyaadu soo ma ogin. Dee inaad sii shaqaysato maalinkaa miyaan ahayn? Ilan godkii madoobaa waa kaa horeeya. Ka cabsada maalin turjacuuna fiihi ila Allah, alla laydiin celin doono, naf walbana la siin doono waxay shaqaysatay, shar iyo khayr wuxuu doono ha noqdo, lana aan la dulmiyeynaa. Marka waxaan idin leeyahay, masaajidka runtii aad baan ugu mahadnaqayaa iyo maamulkiisa iyo xaafaddaba. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo ayaan idin leeyahay. Waxaan se idin leeyahay mas-uuliyad dareema. Idinka mas-uuliyadda idin saaran xaafadda idinka saarantay, xaafadda mas-uuliyad baa idinka saaran. Dhalinyarta masaajidka imika tukanaysaa ama masaajidka fadhida ama muxaadarada way badan yihiin. Dhalinyarteennii waa loo soo dhigtay. Idinku haddaad masaajidkii soo gasheen, khamriga iyo xashiishadda iyo balwadda iyo tuugada iyo masaa'ibta carruurtaa yaryar ku socota idinku waad ogti. Dadka iyaga waaweyn idinkaa nooga aqoon badan, soo nagama ogadin. Xilkuma wuxuu saaran yahay sheekha idin tukinaya ee khudbadda jimcaha idin akhriya mise idinka? Sheekha umaba imanayaan markay arkaan salaamu calaykum intay ku dhahaan bay ama ka dhuumanayaanba. Adigaa la doonayaa, saaxiibkaagaa lumay adaa la doonayaa. Ilaan halkanay ku jirtaa ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Kitaabkuna wuxuu yaallaa masaajidka iyo ahlu khayrka iyo barashadiisu ku jiraayo. Xil baa idin saaran. Dhalinyartan aada ula hadlaya, dhalinyarteennii hoos bay u dhacday akhlaaq ahaan, cibaade ahaan, dabeecad ahaan, masaa'ib badan baa haysata. Raggan waaweyni way sii socdaan sidii kuwii ka horreeyay ba ay u socdeen. Idinka ayaa mustaqbalkii ummadda ah, idinkaa mustaqbalkii dalka ah, idinkaa mustaqbalkii diinta ah. Ummadda hadday inta yar dhalinyartee ay u wanaagsanaadaan, ummaddaasi rajay leedahay. Haddii ummaddaasi ka baaba'dana, waxa weye ummaddaa waa loo yaabaa. Xil isa saara, mas-uuliyad isa saara, dhalinyarta u diga, dhalinyarta si wanaagsan ula hadla, dhalinyarta masaajidada kusoo xareeya, dhalinyarta balwadda kala dagaalama. Idinkuna dhaqankii wanaagsan ha idinka muuqdo. Waa fariintaan idiin dirayo. Odayada waaweyn iyaga waxaan leeyahay cibaadadana badiya, dhalinyartana waaniya, dee khayrkana ku horgala aymaan idinka idin leeyahay. If iyo aakhirba Allah inoo wanaajiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, tawfiiqdana Allah ina siiyo, cilmi naaficana Allah ina siiyo, camal saalixana Allah ina siiyo, cibaado khaalisana Allah ina siiyo, arsaaq barakaysan Allah ina siiyo, ubad barakaysan Allah ina siiyo, oo Allah inoo wanaajiyo. Ifsan aakhirsan toobadsan camalsan baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay raxmadda samada Allah inoo furo, raxmadda samada Allah inoo furo, abaarta Allah inaga jibiyo, raxmadda dhulkana Allah inoo furo. Ilaahay khalkhalkan iyo khilaafkan Allah inaga saaro. Ilaahay diintiisa kuwii u noqda ee ka xukun dhigta ee ka tusaale qaata Allah inaga dhigo.
Ummaddana Allah isku keen fahansiiyey. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.